Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo lagaga guulaystay doorashadii ka qabsantay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay warbaahintuna dibad joog ka ahayd kulankan ay wada qaateen hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diiradda lagu saarayey sidii la iskaga laab xadhan lahaa xanaftii iyo xajiinta ay dhalisay ololihii doorashada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland xilligii loo tartamayey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku soo baxay Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynaha shanta sane ee soo socda hogaamin doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dhinac looga soo wada jeesan lahaa. Sidoo kalena ay labada dhinac ka wada hadleen arrimo door oo ay ka mid yihiin in xukuumadda uu Mudane Muuse Biixi Cabdi ay dhaliilaha xisbiyada mucaaradka ay u soo jeedinayeen ay dhago yeelato, sidoo kalena ay dulqaad u yeelato dhaliilaha xisbiyada mucaaradka kaga imanaya, iyadoo sidoo kalena xisbiyada mucaaradkaana loo soo jeediyey inay noqdaan dhaliilaha ay usoo gudbinayaan xukuumaddu qaar wax toosinaya ee aanay noqon qaar wax duminaya. Haddaba intaasi kadib markii kulankaasi ay warbaahintu dibadjoogka ka ahayd uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu hadalkana hor qaatay Xuseen Axmed Caydiid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
24 tahay waxaa kolley madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo tiim xisbiga Kulmiye ah ugu dhimid madaxtooyada. Codsigu kolley ka yimid xagga madaxtooyada inaan isu aragno wadani ahaan iyo xukuumadda iyo xisbigeeda inaan kulanno oo waxaa loo yaqaano courtesy call runtii aanu ku kulanno islaam xaarasho uun iyo sidii dee arrimaha qaranka guud ahaan looga wada shaqayn lahaa, iyadoo dhinac waliba uu leeyahay waajibaadkiisii gaarka ahaa oo xukuumadduna dee maamulkeedii ay leedahay, xisbiga Wadanina uu dee doorkiisii mucaarideed leeyahay, haddana sidii arrimaha qaranka guud ahaan dee looga wada shaqayn lahaa uun baanu kolley ka kulannay. Wax badan oo qaran ahaan inoo wada saameeyo oo mucaarad iyo muxaafid aan la kala lahayn ayaa dee jiro oo laga wada shaqayn karo. Kolley taas ayuunbay ku saabsanayd iyo islaam xaarasho. Runtii dee ummaddana aanu fariin aan u dirayna ay tahay inaan meeshii sidii dee xisbiga Wadani uu maxaanku idhahdaa doorashadii dee go'aankii hore uu ka qaatayna uu halkeedii dee taagan yahay, oo maanta dee sidaa maanta taladu dee ay tahay aan waxba lagaga noqonayna uu xisbiguna sidaa horeba dee go'aankii uu gaaray uu ugu joogo, iminkana uu dee doorkiisii mucaaradeed uunu qaadan karo, xukuumadduna ay u yeelan lahayd uun dee iyadoo iyana fulinteedii yeelanaysa dulqaadkii dee laga rabay iyana inay dee ma garanaysaa un ay u yeelato, maxaan ku dhahdaa, dee doorkaa mucaaradeed ay iyana dulqaadkeedii u yeelato, iyo xagga saxaafadda lafteedoo dee aanu ka hadallo iyana inay dee saxaafaddana dulqaad u yeelato, mucaaradkana dulqaad u yeelato.
Dalku waxa weeyaan xisbiyada mucaaradka iyo kolba ciddii muxaafidii waxa weeyaan waa institutiono ama hay'ada iskaabaya weeyaan. Waxaan ku heshiinay in qaranka howlo badan oo inoo yaal runtii waan ku ekeynon doorashada madaxtooyada inaan si wada jira aan uga wada shaqeyno, runtiina ay noqdaan dee muraayadda aan isku daawanayno oo ah kuwana toosinaya oo kolba cidda hawl haysa. Xisbiga mucaaradku waxa mar walba wuxuu yahay muraayadda la isku eegayo ee mar walba tala iyo tilmaamba wixii shaqadaasi ka qaloocsama toosinaya. Waxaan ku heshiinay in si qarannimo oo wax daldhisida oo mucaaradad maaragtay wax dhista ah inaan maaragtay ay u shaqeeyaan, iyaguna ay ballan qaadeen, annaguna inaan dulqaad u yeelano, inaan qaadano dhaliilaha naloo soo jeediyo ama toosinta. Mucaaradadu maaha wax dumis. Kelmadda mucaarad in dadku fahmaan qalad maaha. Waxay qaateen inay dalkii ay dhisaan oy toosiyaan oo xukuumaddii maanta dhisantay cusbayd wixii dhaliila ama shaqo ka maaragtay ka leexda ay ku toosiyaan. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan dulqaad u yeelano toosintooda iyo tilmaantooda. Runtii hawlaha noo yaalana si wada jir aan uga wada shaqeyno muddada dhow. Waxayna ahayd maanta kulanka koowaad ee runtii ahaa wadahadal ku furmay. Intaa in ka badana runtii danta inoo taalla yaa ka xoog weyn. Waxaan ku ballanay inaan dib si maaragtay saaxiibtinimo ah Ay maarata hadalku u socdo oo wada shaqeyno. Aad iyo aad baa mahadsan. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.